الحمد لله، الحمد لله خالق الجن والناس، مبدع الأنواع والأجناس، قوي قوي في سلطانه، شديد الباس، سبحانه سبحانه منزه عن نوم وسنة أو نعاس، سبحانه سبحانه قدم نبينا صلى الله عليه وسلم على كل نبي دبرا وساسا، وأعطاه من العطايا جزيلها، وجعله نبيا محاربا مقاتلا وسطا. قال لأمته عز وجل: كذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaabay dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena waa u faa'iidaa. Maanta aan isxasuusinayno mucjizaadkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo ay culimmada ahlu siyarka ee ku takhasusay cilmigaas ay yidhaahdeen 1000 mucjiso ayay sare ay u dhaaftay. Bal aan wax iska xasuusino. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa abyad yustasqa alghamaamu biwajhihi ثمال اليتامى عصمة الأرامل. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar. Marka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh mimbarka aan ku aragno gabaygaas uu tiriyey adeerkii Abu Taalib ayaan xasuusanaa. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi thamaalu lyataama cismatu alaraamili. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ayaa asxaabtiisa waxay tageen ghaswatu Tabuuk. Waxay haayeen 30,000 wax lagu qiyaasay. Markaasi xaalku aada ugu adkaaday, haraad, hafi iyo lama degaan la marayo aan biyo agtooda aanay ka dhoweyn. Markaasay asxaabtii Nebi Maxamed ay xoogaa dee culays dareemeen. Markaasay majlis yar ay samaysteen, istishaara: war maxaan sameynaa macnaha? Markaasay qaar yidhaahdeen: niman geela bareyna oo aan uuskooda iyo maxay ahaydey iyo calooshooda biyaha ku jirno aan xaggaa ka yara muudsanno. Markaasuu Abubakar yidhi: waar malisuga. Maasuu tega salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina Allaha cawadaka cawaa'ida fadcu Allaha lana. Ilaahay subxaana watacaala arrimo badan ayuu kugu ballan qaaday, ma noo ducay, xaalkuu adeeg yahay. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacmaha kor u qaaday, uu yidhi: allaahumma akithna. Markaasuu roob mahigaana meesha uu kusoo da'ay, ay biyihii qarbadaha ka buuxsadeen, asxaabtii ay meedheen oo ay maxay heday weysaysteen, ay xaalkoodu bashbash iyo barwaaqo u noqday. Markaasay marka ay dhaqaaqeen dhowr tallaabo, markay ka dhaqaaqeen meeshii mucasirkii ay ciidanku uu deganaa, ayay arkeen inaan xabad dhibica, xabad rooba oo dhibica inaanay ku degin agaarkooda. Roobku wuxuu ku degay intii ay fadhiyeen oo keliya ayuu ku degay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya, nin acraabiya, macnaha reer miya, ayaa soo galay. Uu kuri: yaa rasuul Allah, halaka alciyaal aw daaca almaal, fadcuu Allaha lana. Caruurtii, xoolihii way dhammaadeen, caruurtiina gaajo awgeed ayaa beerka dhulka ugu haysaa, Ilaahay noo ducee. Maasuu ila salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacmaha kor u qaaday, uu yihi: allaahumma allaahumma akithna. Isla markiiba roob mahigaana ayaa meeshii ku soo da'ay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo saa u foorara ayuu roobku ku soo da'ay. Markaasuu wejigiisa kor u qaaday, isagoo oo garhkiisa oo roobkii iyo biyihii roobka ay ka da'ayaan. Markaasuu yidhi: ashhadu annii rasuulullah wanashhadu annaka rasuulullah. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa tabiib alquluub wa tabiib alajsaad. Qalbiguu daweyn jiray siduu jirhkana u daweyn jiray. Sidaan maanta xuskiisa marka la xuso uu qalbigaagu u da'ayo, siiradiisa marka la akhriyana xaalkaagu aad qaboobaysid. Wuxuu ahaa tabiib alquluubi walajsaad. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kamaa rawaa Ibnu Abi Shayba walbayhaqi, waxa uu yimi nin ilmihii inankiisa wada oo indhihiisu ay caddaadeen. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ku yiri: maa baalu ibnaka haada? Inankaagan maxaa ku dhacay? Markaasuu: yaa rasuul Allah, ibnii haada wati'a bayda xayatin wahuwa sagiira facumi fabyadat caynaa. Inankaygani mascagale beedkeeda ayuu ku istaagay markuu yaraa, markaasay indhuhu caddaadeen. Markaasuu ku yidhi: iisoo dhawow. Markaasuu ku afuufay afuuf yar oo ay candhuufu la socoto. Markaasuu indhihii walaalac Waa la noqdeen. Raggii ninkaa yaqaanay oo soo wariyey ayaa yidhaahdeen Xabiib ibnu Fudayq Cumar 100 iyo dheeraad ayuu kor u gaadhay. Waxay yidhahdeen, waxaan aragnay isagoo 80 jira oo irbadda dunta gelinaya. Nashhadu annaka rasuulullah, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu yidhi, aawe Cali? Ghaswata Khaybar, kamaa rawaa Muslim, ghaswat Khaybar ayuu yidhi, aawe Cali? Markaasuu ay yidhahdeen, wuu xanuunsanayaa. Markaasuu yidhi, u yeedha. Markaasaa la keenay isagoo laba nin garbahooda haysta oo aan xitaa gacantiisa aan arki karin. Maasuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku afuufay. Markaasuu indhihiisii caadi kusoo noqday. Hada alladii jaa walabxaaru maalixatun famaza fiiha fakana almaau kalcasali, hada alladii radda caynan bacdama fuqi'at wariiquhu qad shafaa cayna alimaami Cali, cayna alimaami Cali. Ghaswatu Badr, ghaswatu Badr, saxaabigii Qataada la odhan jiray ayaa u yimi isagoo ishiisa gacanta ku wata, isagoo ishiisa gacanta ku wata, uu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ruddahaa calay, Nebi Maxamedow, ishaydii ku celi meesheedii. Markaasuu ku yidhi, isbur walaka aljanna, sug oo samar muuji, jannadaad leedahay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, ruddahaa calay was'al illaaha liya aljanna, iigu celi meesheedii oo Ilaahayna jannada ii bari. Waxaan ahay nin, inii mr'un axubu nisaa wa inii akhaafu an yaquuluu acwar. Raggu dumar, raggu naaga jecela, dumarkana roonaa. Wuxuu waxaan ahay nin dumarka jecela, waxaan ka baqanaya inay igu caayeen lahaan, kii cawarnaa, kii cawarnaa waa kan, inay igu caayaan baan aan ka baqanayaa, iigu celi. Masuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhoo la cadeeyey, markaasuu ugu celiyey. Asxaabtiisii iyo familigiisii nin asxaabigaas ayaa isweydiin jireen, markay arkaan bay weydiin jireen, waar ishii kaa dhacday aawe uu Nebi Maxamed kugu celiyey? Isla sidii un bay noqdeen. ومن جميل ما أذكر inan uu dhalay ninka saxaabigaasi dhalay uu awow ugu beegan yahay ayaa wafdi badan ayay ahaayeen. Markaasay u galeen ninkii caadilka ahaa, Cumar ibn Cabdilcasiis. Markaasay 15 jir buu ahaa. Markaasay iska horreysiiyeen. Markaasuu Cumar ibn Cabdilcasiis yidhi, waxay reeraha raggan waaweyn kala garhka waaweyn leh ee ilmaha yar iska soo horreysiinaya, yacni wafdi dhan oo ilmo yar hogaaminayo, yacni wuxuu yidhi, malaa way ku yasayaan raggani. Markaasuu ku yidhi, من أنت؟ Markaasuu ku yidhi, أنا ابن الذي سالت على الخد عينه فردت بكف المصطفى أحسن مردي، فكانت كما كانت أول مرة، فيا حسن رادنا ويا حسن مردي. Markaasuu u bogay, markaasuu ku yidhi, بمثل هذا, kanoo kale iska soo horreysiiya. Yacni wufuudii kale ku yidhi, nin kaloo kale iska soo horreysiiya. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xitaa jamaadaadka ayaa la hadli jirtay oo jeclayd, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Rawaa ahlu siyar inuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu ku khudbadan jiray geed amba jirid timira agteeda ayuu ku khudbadayn jiray. Markaasuu maalin maalinaha ka mid ah asxaabtiisa hor fadhida ayuu ku yimid, ayna bnuka, ayna bnuka najaar? Aawe inankaagii maxay ahayd najaarka ahaa, aawe ee faaradlaha ah? Is'alhu falyaslac lana mimbara, u sheeg mimbar yar ha noo sameeya. Mimbarkii marka loo sameeyey ayuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh bilaabay inuu ka khudbadeeyo mimbarkaa dushiisa uu ka khudbadeeyo. Waxay yidhaahdeen asxaabtu, waxay yidhahdeen, kun u dhowdhow ayaan hayn, waxaan maqanay jiridkii iyo geedkii maxay ahayd oo ooyaya ayaan maqanay. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu soo dhaadhacay ayuu gacanta mariyey, wuu aamusiiyey. Wuxuu yidhi Xasan Albasri, waylakum, waylakum jidcun yaxin alaa taxinuun. Wuxuu yidhi, war waad hoogteen, tiir meel yaalay, tiir geed meel yaalay ayaa Nebi Maxamed u xiisay markuu ka ag dhaqaaqay, ininkuna malaa uma xiisaysaanba. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, kamaa rawaa Muslim, wuxuu yidhi, inii acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya binnubuwa. Waxaan garanayaa dhagax, yani waan idin tusi karaa dhagaxaas, intaanay risaaladda iyo nebinimada maxay Ilaahay maxay iigu soo direen, wuu salaami jiray dhagaxaasi, wuxuu odhan jiray, asalaamu calayka yaa rasuul Allah, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ayaa Cukaasha ayaa u yimi, Cukaasha Alansaari ayaa u yimi. Wuxuu yihi, rasuul Allah, ghaswatu Badr, wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, Seefteedi way jabtay, dagaalkuna meeshii ugu xumaa ayuu marayaa. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh geedka qoriga xaggaa yaalla ii dhiib. Qorigii buu dhiibay. Markaasuu saa u raxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu qorigii isku bedelay seef bataara. Uu u bixiyey xitaa saxaabigaasi Alqawiy, xoog badana ayuu u bixiyey. Qorigaasi wuu kula daga, maxay ahayd, qorigaas seefta isku bedelay wuxuu ku dagaalamay ghazawaadkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo dhan ayuu kula dagaalamay ilaa uu ku shahiiday ghaswadii kii, maxay ahayd, Musaylima Alkadaab, ghaswat Alyamaama. Wuxuu ahaa seef aanan jabinba gebigiisaba. Ansaartu salawaatu rabbi caleyh say ugu gargaareen si cajaayib la. Wahum axaqu الناس بقول النابغة الذبياني: وليس فيهم عيب غير أن سيوفهم بهن فلول من قرع الكتائب. حبي لك يا خير خلق الله ما نفد، وما توقف يوما لا وما بردا، وما زرت داركم في شوق يؤرقني إلا تزايد عندي الشوق واتقدا، ولا أرى في الأرض جبلا منفردا إلا تذكرت مشتاقا له أحدا، ولم أزل بجيش من جيوشكم لنصرة ملتكم أسمو به صعدا. والله أعطاك من خلق ومن خلق ومن خلق ومن الفضائل ما لم يعطه أحدا، وجمع الله فيك الحسن أجمعه، أطهر الله منك الروح والجسد. قد فقت الخلق في خلق وفي خلق، والمرسلين على ما هم به سعدا. قد فقتهم كلهم قربا ومنزلة، وفقتهم زمنا وفقتهم بلدا، وفقتهم حسبا وفقتهم أدبا، وفقتهم حسبا وفقتهم نسبا وفقتهم ولدا، وفقتهم شرعة جاء الكتاب بها مهيمنا ناسخا بالحفظ منفردا، وفقتهم أمة تزهو لنسبتها إليك وهي على كل الورى شهداء. لو بالغ الشعراء في مدحهم أجمعهم لم يبلغوا منك معشار الذي حمدا. ما قال مدح في مخلوق يناسبه إلا وأنت لذاك أولى به أبدا. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. Ilaah subxana wataala ubadka hainoo barakeeyo, waalidkeena ha dambi dhaafo.